Halkan waxaanu u fadhinaa tashi nabadeed. Waxaan nahay niman la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Habareji Cayr. Waxaan joognaa Gurceel. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dhacdadii ka dhacday 10-kii bisha, taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha aanu ku jirno oo ah bishii shanaad 2023, dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Beeya Cadle. Waxaan rabnaa walaalihii ay dhacdadaasi ku dhacday inaan si gaara ugu tacsiyeyno. Xaqiiqatan nimanka la yidhaahdo Maxamuud Hiraab saddex xaq baan isku leenahay. Xaqa islaamka waa isku leenahay, xaqa deriskana waa isku leenahay, xaqa islaamkana waa isku leenahay. Ehelnimada iyo islaamnimada iyo derisnimada mid walbaa xaqooda uu leeyahay, saddexdaba waan isku leenahay. Colaad soo jireynuhu nagama dhaxayn, walaalo aan derisnimada ku jecelnahay bay ahaayeen. Deegaankaa naga dhexeeya, wax walbaa naga dhexeeya. Ummaddana saad og tihiin waayahan dambe shaydaanka wuxuu aad maaragtay ugu dadaalayay dad siduu deriska isu yahay ama ehelka u yahay oo isu dilo. Dhacdadii meesha ka dhacday waxaan aaminsannahay nimankaasi inay ahaayeen niman qalad ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ummadda annagoo dhanna samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Kuwii ayaga ka horreeyey oo dhimashada iyo dhaawac ahayna sidaasoo kale qalad ugu dhinteen. Nin ma jiro nin shareeco islaam ay dil ku xukuntay. Mar haddaan shareecada islaamku aysan dilka xukuminna, dil dhacoo dhan waa qalad, qalad buu ku dhacaa. Qaladkaas inay ku dhinteen aan aaminsannahay, iyaga iyo kuwii ka horreeyey oo dhinaceena ka dhintayba ama ka dhaawacmay. Waxaan leenahay walaalayaalow, arrinkaa asaga ah Ilaahay samir iyo iibaan hana siiyo, Ilaahay beddel khayr qaba hana siiyo. Qaas ahaan meeshii gogosha ay ka baxeen waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay beddel khayr qaba Allaha siiyo, samir iyo iibaan Allaha siiyo. Annagu waxaanu diyaar u nahay haddii aan nahay beesha Cayr ama Habareji, arrinkaas asaga ah waa ka xunnahay. Waxaan rabnaa nabad, maadaama aan colaad soo jireenuhu aysan naga dhexayn. Waxaan rabnaa dhacdadaas inaan ka heshiinno. Middii horeo bilowga aheedoo hadda ninkii hore lagu dilay iyo dhaawacii muddo badana waxaan isku daynay inaan arrintaa nabad ku soo dabaalno. Nooma suurto gelin. Mindhaa maxay ahayto wax qadaran baa jiray. Hadda waxaan leenahay walaalayaalow, waxaan idiin sheegaynaa, islaamkana u sheegaynaa, deriskana u sheegaynaa inaan nabad arrinkaa ka jecelnahay. Waxaasu wax laga tashaday ma ahayn, wax uun qadarnaayo dhallinyara ku tala xumaystay bay ahaayeen. Akhyaartu waxba kama ogeyn, qabiil ahaan uguma aanaan tashan. Wax uun mindhaa qadarnaay shaydaanna oo ka shaqaynayay ahaayeen. Hadda waxaan diyaar u nahay nabad. Waxaan u malaynayaa hadda dhaqanka Soomaalida qolada markaas xaggooda wax laga tabanaya ee gogosha ku wareegtay inaan gogoshii dhignaan diyaar u nahay. Inaad noo soo gashaanaan rabnaa, inaan heshiinaan rabnaa, annagoo madax bannaan oo aan cidinoo kala dab qaadin, aan isku nimaad. Colaadaan iskugu imaan weynaa nagama dhexaydo, meel aan isla ishaarno in maaragtay aanu gogoshii annaga nagu soo wareegtay dhigno. Sidaan idinka rabnaa sidaas waaye, idinkuna aad soo gashaan halkaa aan ku heshiinno. Waxaa badbaado u baahan dadka hadda kadib nool, derisnimada badbaado u baahan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, soo dhowaada, soo dhowaada. Baaqaasu waa naga dhab. Sidaas ayaan meesha hadda u fadhinaa.
Ikhyaar badanaa fadhida, rag kaloo ka hadli doonaa wuu jiraa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.